أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya meel walba iyo xilli walba oo ku daawan doontaan videogan, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxa aan jeclaystay in aan halkan idinkula wadaago video kasoo baxay channel la yidhaahdo George Tuma. George Tuma waxa weeyaan ninka channelka iskale aan kasoo qaatay videogan oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Run ahaantii George Tuma waa nin dadka kuwafeerka loo yaqaano amba timaha dadka hagaajiya weeyaan, timaha jara, tima jare ayaynu inagu naqaanaba laga yaabaa. Ninkan markaa oo nin Caraba ah oo Sweden degan ayaa ahaa ninkii ugu horeeyey ee u tagay ninkii iyo gabadhii, haddaa xasuusataan, meeshii barafka ahayd ku ooyayay ee caruurtoodii shanta laga qaatay, afar caruura hore iyo ilmihii dambe ee dhashay maaragtay socialku ka qaatay. Ninkan waa ninkii soo bandhigay ninkaas Diyaab iyo xaaskiisa iyo arrinta ku dhacday. Maantase waxa halkan aan idinkusoo gudbinayaa waraysi uu ka qaaday nin siyaasiya oo maaragtay Sweden degan oo siyaasi ka ah Sweden, oo asalkiisuna uu yahay Carab Suuri ah, weliba daaifad amba qolo layidhaa Siryaani ah, oo laakiin reer Sweden ahaa. Ilaa isagoo 8 sano jira ayay Sweden soo guureen, sidii ayuu u degan yahay. Ninkan Suuriga ee waraysiga laga qaadayaa runtii arrin cajiiba ayuu ka waramay. Horta awalan ninkan waxa weeyaan nin siyaasiya, magaciisa waxaa la yidhaha Ciisa Ciise ayaa la yidhahdaa. Waxa uu 15 sanadood uu siyaasi ka ahaa dalka Sweden, xisbi kamid a xisbiyadeeda. Run ahaantii muu sheegin xisbiga magaciisa. Waraysigan oo ilaa nusa saac socday ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago qeyb kamida ambase aan soo koobo intii ugu muhiimsanayd ee uu ku sheegay, maaragtay waxyaabihii layaabka lahaa ee uu ku sheegay ninka la yidhaha Ciise Ciise. Ciise Ciise markaas aan soo sheegayba waa nin siyaasiya, wuxuu ka howlgalaa dalka Sweden xisbi kamid a xisbiyadiisa. Welibana waxa uu yahay Socialnämnden qolo la yidhaahdo oo ah guddiga ugu sareeya ee xukuma socialka maaragta amba qolada social serviceska ee maaragta caruuraha qaata ayaa weliba bulshada u adeega, waxyaabo kala duwan qabta, maaha kaliya inay caruur qaataan runtii socialku, laakiin socialka meesha laga maamulo waxaa la yidhahdaa Socialnämnden baa la yidhahdaa. Marka ninkani waxa weeyaan siyaasi kamid a siyaasiyiinta fadhiya Socialnämndiga oo markaa u hirgeliya amba se u saxeexa amba ogolaanshiyaha ugu dambeeya ay ka helaan socialku go-aamada ku saabsan inay caruurta qaataan. Marka ninka maaragtay labada qof ee socialka ayaa maaragtay soo gudbinaya caseka, kadibna waxay ula imanayaan guddigaas amba maaragtay maamulka la yidhaha Socialnämnden. Siyaasiyiinta halkaa fadhida ayaa u saxeexaya go-aanka. Go-aankaas haddayna siyaasiyiintaasi ayna saxiixinna ma hirgelayo. Marka isagu wuxuu kamid yahay siyaasiyiinta Socialnämndiga fadhiya ee socialku marka ay caruur soo qaadaan ay uga baahdaan inay u hirgeliyaan oo ay u saxeexaan. Marka waa kuwa socialka maamula weeyaan amba socialka hoos yimaado. Marka waxa weliba uu fadhiyaa maxkamad la yidhaahdo maaragtay maxkamadan qaata caruurta, maaragtay go-aanka caruurta uu kasoo baxo, caruuraha socialka uu geeyo iyo waalidka, si markaa maxkamadaasi ugu qaanuunka u mariso amba ay yani ay u xukunto maaragtay socialka inay caruurta qaataan. Maxkamadaasi ayaa oo ku taala markaa magaalada Norrköping ayuu ninkani uu fadhiyaa, uu ka yahay isla waqtigaas qaadiga dadka la taliya ee maaragtay muxalifiinta ah ee markaa fadhiya meesha ee go-aanka maaragtay dadka u codeeya ayuu kamid yahay, maaragtay maxkamadda maaragtay qaadiyaasha la shaqeeya. Marka ninkani laba meelood buu fadhiyaa. Labada meelood waa labada meelood ee caruurta lagu xukumo maaragtay amba loo xukumo socialka inay caruurta qaataan. Labada meelood waxay kala yihiin markaa Socialnämndiga aan soo sheegay oo ah socialka maanajaradooda amba maamulahooda sare ee siyaasiyiinta ah, iyo weliba marka kuwaasi maaragtay go-aankooda laga dacwoodo amba waalidka uu appeal ka qaato, wuxuunbuu u geynaya maxkamadda Maxkamadii Linköping ku taalay, maxkamadaasi almaxkama alidaariya ayaa la yidhahdaa. Maxkamadaas ayuu markaasi uu wuxuu sameynayaa isaga laftigiisii unba haddana maxkamadii fadhiya. Marka siyaasiyiintani socialka waxay u fadhiyaan socialnämnden, weliba waxay u fadhiyaan maxkamadii. Labada meeloodba lagu celceliyaa go-aanka, labadiiba isla dadkii unba fadhiya amba dadkii qeyb kamid ayaa fadhida, oo isaga ayaa labada meeloodba fadhiya, ninka siyaasiga ee Ciise. Ciise marka waa nin Carbeed. Wuxuu aada u daawaday wararkii iyo waxyaabihii soo bixiyey ee kasoo baxayay qoysaskii dacwoonayay ee murugeysnaa ee maalmahan oo dhan meediyada caalamka oo dhan, khaasatan meediyada luuqada Carabiga ku baxda iyo ta Swedishka ku baxdaba runtii ayaa qaadatay oo aada uga hadlaysay, bacdimaba dad badan oo Carabihii ay mudaaharaadeen oo ay meediyadii la hadleen oo ay ka dacwoodeen in caruurtoodii laga qaatay. Waalidiinta markaa dacwoonaya kaysaskoodii oo runtii meediyada aada u qabsatay iyo social mediada ayuu ninkan markaa Ciise, bacdimaa uu yahay nin Caraba, luuqada Carabiga ku hadla, ayaa maaragtay uu arkay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay markaas in ay meesha uu khalad uu ku jiro." Waxa dhacday, buu yidhi, markaasi waxa aan share gareeyay. Wuxuu sheekay arrinta wuxuu ga bilaabantay, wuxuu yidhi, manshuur amba maaragtay waxyaabo maaragtay material lagu soo share gareeyay Facebooka oo lagaga hadlaya caruurtaasi socialku qaatay amba socialku afduubtay, siday u dhigeen waalidiintuba, ayaa maaragtay aan soo share gareeyay oon aniguna sii gudbiyay, buu yidhi. Markaan sii gudbiyay markaa waxaa arrinkaa arkay siyaasiyiintii la shaqaynayay, dadkii maxkamadaha kala shaqaynayay, socialkii, adigu dadkii maaragtay socialnämndigii la fadhiyay ayaa arkay arrintaasi, way ka heli waayeen. Waxa uu halkaasi uga bilaabmatay isaga cadaadis in la maaragtay in isagii la saaro. Markaa wuxu uu sheegay inuu damiirkiisu siin waayey inuu shaqadaas uu kusii wado oo uu go-aansaday inuu shaqada naftiisa maaragtay iska casilo, isagu uu maaragtay shaqada uu ka tago, weliba isagoo shaqada ka tegaya dhowr meelood ka tegaya socialnämndigii ah siyaasiyiintii xukumayay socialka ee socialka hoos imanaya, go-aamada u saxiixayay guddiga, inuu iska maaragtay casilo. Sidoo kalena guddigii maxkamadda fadhiyey ee maaragtay qaadiyaashii amba maaragtay qudaadkii meesha fadhiday, dadkii go-aanka la gaadhayay, inuu halkaa laftigeeda maxkamadii laftigeeda caruurta maaragtay loo xukumi jiray socialka, inuu halkaa laftigeeda uu iska casilo, bacdimaaba uu dareemay meesha inuu ka jirto fasaad, waa siduu u dhigay hadalka, oo ah markaa yani cadaalad darro iyo maaragtay inay ka jirto meeshii, iyo welibana inay ka jirto in maaragtay in waxyaabo badan oo qaladaada. Marka wuxuu yidhi: "Waxa aan arkay," buu yidhi, "in qoysaska Carabtii, sida qoys Ciraaqiya ayaan la kulmay amba qoys Suuriyiin oo ilmo laga qaatay." Wuxuu yidhi: "Meesha waxaan arkaya waalid maaragtay amba hooyo ay isugu tageen oo maaragtay kasoo horjeedsadeen toddoba qof, toddoba qof oo kamida qaadiyaashii maxkamadda, marka dhowr qaadi weeyaan. Iyo weliba wuxuu yidhi marka toddoba qof baanu ku fadhi, 10 qof baanu ku fadhinaa, buu yidhi, runtii maxkamadda. Laakiin wuxuu yidhi waalidkaas toddoba qof ayay maaragtay iska celinaysay, iyadana waxaa garab u ahaa keliya tarjumaankii oo hadalkii ku hadasho uun dee u tarjumayay. Laakiin waxa ay hortaagnaa ilmihii lama keeno meesha, buu yidhi. Waxaa loo qabtaa badanaa, buu yidhi, ilmaha lama keeno, laakiin waxaa loo qabtaa lawyer. Sidoo kale laba qof oo socialka ka socda, sidoo kale maxkamadii dadkii u shaqeynayay, yacni dad badan oo ilaa toddoba qof noqonaya ayaa waalidkaasi kasoo horjeeda oo yacni dacwada kusoo oogaya, oo maaragtay waalidkii meel iskaga difaaco uuna maaragtay jirin. Sidoo kale waalidkaasi uuna jirin, dabcan waalidka lawyer waa loo qabtaa, laakiin run ahaantii lawyerka laftigiisa waa lawyer ay wataan uun socialka run ahaantii. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waalidkaasi isagoo un luuqadii aqoonin oo systemkii wadanka iyo qawaaniintii wadanka wax badan aan ka garanahayn ayaa waxaa dhacaysa in uu waalidkaasi uu noqdo waalid la dagaalamaya intaasoo ruux maaragtay maxkamadii, oo marka waa la hubaa marka in sidaa lagaga badinayo, wax iska guarantee ah, sababtoo ah suurtagal maa intaasoo qof inuu isagu maaragtay isagoon garanay qawaaniintii waalidku in haddana la yidhaha ilmahaagii baa kaasoo horjeeda, lawyerkana ilmahaagii loo qabtay, saasaa maaragtay wadadaasa lagaa marinaya. Wuxuu yidhi marka waxaan dareemay, buu yidhi, inaanu anagu waxaa naloo keenaya, buu yidhi, anagu faylka ma anaga oo, wuxuu yidhi, maxkamadii ah haddana faylka ma wada akhrino, buu yidhi. Marka khaladaadku meesha ka dhacan waxa weeyaan faylka ma wada akhrino. Socialkani waxaan ay kusoo oogayaan dembiga waalidka in waxaan jiro iyo inaanu jirin iyo cadaymaheedii iyo waxeedii ma akhrino. Wuxuu yidhi dhibco ahaan, dhibic dhibic baanu u saxeexnaa.
Dhibicdaas sidee idinla tahay? Ra'yigiinu sidee ka tahay? Arrintaas waa okay, arrintaas waa okay. Dhibic dhibic baa caseka naloogu sheegaa, laakiin wuxuu yidhi ma u akhrino inuu faylka oo dhan ma wada akhrino, sababtoo ah waqti ma jiro, ayuu yidhi. Marka su-aashii George Tuma, ninka wareysanaya ee channelkiisa ka wareysanaya, ayaa su-aashii dib weydiiyey. Wuxuu yidhi dad dhan masiirkoodii iyo noloshoodii iyo waalid dhan maaragtay muraar dilaac iyo caruurtoodii laga qaadanayo, caruura maaragtay guryo kale lagu korinayo, waxaasoo dhibaata ayaa dhacaysa. Marka idinkii dadkii go-aanka ka gaadhay haddaydan kayskii wada akhriyahayn, miyana taasi khalad ahayn? Wuxuu yidhi ha, waxyaabahaas waxyaabaha maaragtay aan gadaal maaragtay ka arkay inay khalad tahay. Wuxuu yidhi marka anagu, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida gabadh ah madaxda qaadiyaasha amba maaragtay qudaadka maaragtay qaadiga, gabadhii xukumaysay dhowrkaa qaadiya maxkamadda fadhiisata, gabadhii xukumaysay iyadu ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi miyey khalad ayna ahayn inaynaan yani kaysaska aynaan wada akhriyin oo aynaan diraasad maaragtay fiican amba maaragtay si wanaagsan aynaan u akhriyin maaragtay kaysaska oo faylka oo dhan aynaan akhriyin oo sidaa deg deg ah aynu maaragtay ku saxeexno uun? Marka waxay ku tiri anagu waxaan ku kalsoonahay socialku wuxuu warbixin na siiyo, adiguna arrintaa ha soo dhexgelin oo maaragtay shaqadaada uun qabso, ha ka badbadinin, maaragtay ha gelin meelaan maaragtay waxaan lagu dirsan, iyadoo maaragtay marka sheekadii kusoo usoo xidhaysa ama maaragtay runtii aan jeclaysan inuu sidaa uu u hadlo. Marka waxa uu leeyahay ninkani, waxa ugu muhiimsan waxaynu haysano ubadkeena. Ubadkeena haddaynu khasaarno amba aynu weyno, wax aynu maaragtay khasaarihii ugu weynaa ay nagu dhici kara. Aniguna wuxuu yidhi bacdimaama aan ahay qof siyaasiya, damiirkaygu ima siinayo, buu yidhi, iyo sharaftayda midna ma aha, buu yidhi, inaan wuxuu yidhi marka guddiyo amba maaragtay maamulo runtii ka jirto maaragtay fasaadka noocaasi inaan kusii wado oo aan kasii shaqeeyo, aniga damiirkayga ayaa isiin waayay, buu yidhi. Sababtaa liajligeed waa aan iska casilay, buu yidhi, shaqadaasi. Waxa aan jeclaystay in aanan qeyb ka noqon dulmigaa dhacaya, buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi waxa aan dareemay inaan shuraako kula ahay ciddii dulmiga noocaasa u geysanaysa waalidiinta iyo caruurahaas, buu yidhi. Wuxuu kusoo tusaale qaatay markaasi in uu run ahaantii uu hooyo, wuxuu yidhi, ilmo laga qaatay. Ilmahaas wuxuu yidhi waxyaabaha yani layaabka ahayd waxa weeyaan hooyadaas oon afka garanahayn oo wuxuu yidhi caruurteedii laga qaatay oo gabadhii socialku ku bilowday in ay sanad guuro, xaflad sanad guuro ay ilmihii geyso, kadibna in ilmihii laga qaato. Kadibna wuxuu sheegay wax cajiiba oo ah ilmihii ay gabadha socialada ay qaaday, gabadha socialada oo markaa gabadh aada u dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaa dhacda gabdhaha socialka ka shaqeeya, shaqaalaha socialku, inay meel kale maaragtay xafiis kale laga soo gudbiyo iyagoo dad aada u yaryar, 18, 19, 20, 21, wax da-daasa oo markaa aan adduunyadaba khibrad u lahayn, waalid ayagii noqonin, caruura dhalin. Isla waqtigaasna wuxuu yidhi waxaa dhacday in caruur laga qaaday, buu yidhi, hooyo maaragtay carabiyada oo suuriyad ah. Waxaa la siiyey, buu yidhi, gabadha socialka ah ee ka qaadatay, ku xukuntay in laga qaado caruurtan, waxay u geysay ilmihii, waxay u geysay baa tiri. Wuxuu yidhi ilmihii waxay u geysay gabadh ay iyada saaxiib yihiin. Gabadha socialka ee caruurta xukuntay in la qaado ee iyada go-aankeeda ku qaaday caruurta, waxay u geysay caruurtii dad maaragtay iyada ay saaxiib yihiin, gabadha iyada saaxiib yihiin. Weliba gabadha ay saaxiibka yihiin ninka ay saaxiibka la tahay waa nin daroogada isticmaala. Marka guri daroogadii laga isticmaalo oo maaragtay ayaa loo geeyay ilmihii, intii ilmihii waalidkii uu la noolaan lahaa, hooyadii inta laga soo qaaday oo la yidhi maaha meel munaasiba, hooyadii si fiican maaragtay ulama dhaqmayso amba ilmihii ammaan kuma haysto, ayaa waxaa loo geeyay gabadh socialada qaadatay maaragtay amba go-aanka lagu qaatay maaragtay soo saartay oo saaxiibadeed, oo weliba saaxiibkeeduna waad iska garan kartaan, gabadh saaxiibkeed waxaa laga wadaa qof maaragtay la nool oo yani la degan oo yani lamaano oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan lamaanaheediina uu ahaa qof daroogada isticmaala. Marka waa qof la noolaanaya qofka lamaanaheedii, waa qof la noolaanaya ilmihii, la kulmaya si joogta ilmihii loola kulmayo, waana nin markaa darooga isticmaala. Marka waxyaabahaasoo kale ayuu damiirkaygu isiin waayey. Wuxuu yidhi markii aan ka hadlay waxaa laygu yidhi yani waxyaabaha aad ka hadlaysaa waxyaaba aan munaasib ahayn ayay igu yidhaahdeen. Waxay isku dayeen, buu yidhi, yani wuxuu ka hadlaya marka qaadiyaashii uu la shaqeynayay, maxkamadii uu la shaqeynayay, guddigii socialnämnden uu la shaqeynayay, socialka hoos imanayay.
Wuxuu yidhi marka aan ka hadlay waxyaabaha khaladaadka la gelayo, waxay igu yidhahdeen habdhaqankaagaasi amba hadaladaasi maaha hadallo munaasib aad ku hadlaysa. Waxay isku dayeen, buu yidhi, inay i aamusiyaan, aniguna waan ka diiday baana uu yidhi in lay aamusiiyo. Waxa aan ka doorbiday, buu yidhi, in aan iska casilo labadii mansib ee aan ka shaqaynayay iyo maaragtay xisbigii waxaasoo dhan inuu ka baxo, maxkamaddii inuu ka baxo, socialnämndigii socialka uu hoos imanayay inuu ka baxo uu iska casilo, waxyaabahaasoo dhan inuu iska casilo. Sababta uu isaga casilayaana waxa weeyaan, iyo xisbiga laftigiisiiba waxa uu waxyaabahaasoo dhan isaga casilayna waxa weeyaan si aan garab u siiyo qoysaska laga qaadanayo caruuraha. Wuxuu yidhi dabcan anigu wuxuu yidhi qof waxaan dareemayaa, buu yidhi, inaan ahay qof Caraba, qof Suuriya iyo welibana qof Swedisha, waayo Sweden anigoo aada u yar baan imi. Waxa aan rabaa, buu yidhi, oon u cadaynaya cid walba inaan ahay nin Swedisha oo amba dalkaygu inuu yahay Sweden, inaan aada u jecelay dalkayga, inaanan rabin inaan dulmigan qeyb ka noqdo, isla mar ahaantaana inaan rabo in wax la saxo oo meesha khaladku ka jiro in la saxo uunbaan rabaa, wax cid kale iyo maaragtay muraad kale oo aan leeyahayna ma jiro, buu yidhi. Sidaas ayuu ku dhammaaday waraysigii. Haddaba khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.